Walaalayaal, ma ihi qof shaqaysan karo. Meeshaa hadda jooga ma imaan lahayn haddii aan ahaan lahaa qof aragti u saaxiib ah. Marka walaalayaasha khayrka jecel, waxaan ku codsanayaa in Allah tabaaraka wa tacaala dartiis ay igu soo caabiyaan.
Maanta waxaa ila joogo Sheekh Ibraahim. Waxaa laga yaabaa inaad adiga aad horey u aragtay, balse maanta baahidii uu qabay baahi ka mid ah ayuu weli qabaa. Sheekh Ibraahim dad badan ayaa horay waxay ku arkeen asagoo masjid lacag u aruurinaya, sameecado iyo mikrafoon ugu iibinayo, balse asaga waa imaam masjid. Maanta wuxuu kaaga baahan yahay inaad soo garab istaagto oo aad soo caawiso. Wixii aad awoodid aad ku garab istaagto. Wixii aad maanta siiso, maalinta khayaamo ayaad u baxsanaysaa. Shiikha waa kan maanta asagaana la joogo. Wuxuu codsanayaa dhammaan walaalaha daawanaya fiidiyogan inay soo garab istaagaan oo ay soo caabiyaan. Haddii aad lacag haysid, ku soo caabi. Haddaad haysanin, video u sii sheergaray, saaxiibo badan gaarsiiy. Waxay ka dhigan tahay adiga oo caabisay. Maanta wuxuu halkan u fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah, walaalaha wanaagga jecel, walaalaha khayrka jecel, inuu weydiisto shaqo abuur. Waayo maanta haddii uu ahaa lahaa ruux lixdiisa lixaad ay taam tahay, halkaa ma soo fadhiisan lahayn ama shaqo abuur ma weydiisan lahayn. Soo dhawo, Sheekh Ibraahim.
Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaasha khayrka jecel waxaan ku codsanayaa meel weliba ay joogaan in isoo taakuleeyaan. Waxaa u baahanahay shaqo abuur. Ee ani xaasaan leeyahay, xaaskiina waa ii dhashay, wiilayna ii heesaa. Marka waxaa wanaagsan, walaalayaal, in isoo garab istaagtaan. Waxaa u baahanahay wax aan liigu shaqeeyo oo shaqo abuur ah. Haddii ahaan laheyd gaari in lii iibiyo, haddii ahaan laheyd bajaajo, haddii ahaan laheyd dukaan. Waxaan ku codsanayaa walaalayaasha khayrka jecel meel waliba ay joogaan in Ilaahay dartiisa iyo soo caawiyaan biidni Illahi alkariim, in shaa Allahu tacaala. Allah wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin arduha asamaawaati waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, waxaa la leeyahay u tartama dembi dhaaf oo Allah tabaaraka wa tacaala dembiga dhaafo. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, oo Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ay ahaatay, wajannatin arduha asamaawaati walard. Dembi dhaafka waxaa laga helayaa qofka mu'minka ah hadduu Allah tabaaraka wa tacaala dartiisa wax u baxsado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaafo oo yacni sayi'aadka uu galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad ugu bedelo. Marka dadka muxsiniinta waxaan ku codsanayaa: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin arduha asamaawaati walard. Jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballarkeeda oo la eg yahay samaawaadka iyo ardada intay la eg tahay dhammaantood. Marka waxaa ku codsanayaa dadka muxsiniinta meel weliba ay joogaan in isoo caawiyaan. Shaqo abuuraan u baahanahay, xaasaan leeyahay, xaaskiina wiilay ii haysaa. Marka waxaa la rabaa marka wax oo lagu shaqaysto.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Walaalayaal, ma ihi qof shaqaysan karo. Meeshaa hadda jooga ma imaan lahayn haddii aan ahaan lahaa qof aragti u saaxiib ah. Marka walaalayaasha khayrka jecel waxaan ku codsanayaa in Allah tabaaraka wa tacaala dartiis ay igu soo caabiyaan. Allah wuxuu leeyahay nebigiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed wuxuu leeyahay: daawo mardaakum bisadaqa. Dadka xanuunsan ha lagu daaweeyo sadaqada. Shay muhiim waaye in sadaqada baxsatid, walaal. Allah tabaaraka wa tacaala adoo barwaaqo ku jirto waa ina xasuusanaataa Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii xasuusanaato adoo barwaaqi ku jirto, maalin adig ku jirto dhib ishidi, Allah tabaaraka wa tacaala maalintaas unbaa kusoo xasuusan doona. Maalin dhib ku jirtaa jiri jirto oo yacni hantada hadda gacantaada ku jirto oo gacantaada ka baxayso, maalintaas unbaa Allah tabaaraka wa tacaala kuu gargaari doonaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala dartiisa lagu soo caabi biidni illahi alkariim. Waxaan u baahanahay shaqo abuur, hadday naqato, haddii lii heli karo gaari ama haddii lii heli karo bajaajo mise haddii lii heli karo dukaan. Marka Insha Allahu tacaala dadka waxaan ku codsanayaa meel weliba ay joogaan muxsiniinta in Allah tabaaraka wataala dartiisa iigu soo caawiyaan. Walaal Atoosh, kusoo dhawow insha Allah.
Shiikha waad arkaysaan, dhammaan walaalaha daawanaya fideogan wuxuu ka codsanayaa in shaqo abuur loo sameeyo, la soo garab istaago, la caawiyo. Waxaad awoodid aad ku caawiso. Waxaad maanta baxsato ayaad helaysaa maalinta khayaamo. Maalinta khayaamo si aad u hesho, maanta baxso, wax wanaaga ku bixi. $1000 oo aad qabiil dartiis aad ku bixiso waxaa kaaga khayr badan 1000 shilin oo qof muslim ah aad Ilaahay dartiis aad u siiso. Maalinta khayaamo kunkaas wax weyn ayuu kuu tarayaa. Laakiin dadka muxsiniinta ah ee daawanayo waxaa laga codsanayaa caawa inay u istaagaan shiikha, caawa inay soo caawiyaan, caawa inay dareenkooda ay muujiyaan si dadnimo leh, si damiirnimo leh, si walaaltinimo leh, si galkaceel leh. Almuslim aqulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Walaalkayna Soomaaliyeed aan caawino. Waxaa jira dad badan oo baahiyada gaarka ah qabo. Marka maanta adiga Ilaahay haddii uu wax kuu dhiibi, Ilaahay beri waxaas wuu kaa qaadan karaa. Ilaahay asaga ayaa awoodda leh, asaga ayaa koonkan ku keensay. Waxaa lagu keenay inaad caabuddo, inaad laga nabadgalo afkaada, gacantaada, ishaada, lugahaada laga nabadgalo. Marka walaalaha daawanayo waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inaad u soo caabisaan. Waa uu soo safray, Shabeellaha Hoose ayuu ka yimid. Marka maanta wuxuu idinka baahay shaqo abuur. Yaa shiikh, taleefonkaada meeqo?
Nambarkayga Hormuud furaha 5 weeye. 95 20 51. Mar kale haddaan ku celiyo, furaha 5 95 20 51. Mar saddexaad.
Walaalaha muxsiniinta ah ee wanaagga jecel maxaad ugu ducayni?
Insha Allah waxaan ugu ducaynayaa qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo inay wax la baxaan oo sidii qiyaamo ugu intifaac lahaayeen biidnillahi alkariim insha Allah.
Aadaad u mahadsan tahay. Waa u jeedaan shiikha maanta halkan waxa keenay waa dhib asaga haaso. Marka walaalaha wanaagga jecel na daawanaya waxaan leenahay dhammaantiin haloo istaago, hala soo caawiyo. Qof walba oo wanaagga jecel ha soo caawiyo si Ilaahay dartiis ah. Adiga daawanaya fideogan soo caabi si aad ugu liibaanto maalinta khayaamo. Marka dhammaan dadka muxsiniinta waxaan leenahay Sheikh Ibraahim waxa uu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qabo ee u baahan in la garab istaago. Qof walba ee munaasabkaasi leh waa inuu garab istaagaa. Ma ahan inaad isha aad ka fiirsato adiga, ma ahan in aad ku jeesjeesto, ma ahan in aad adiga aad aflagaadayso. Ee wuxuu kaaga baahan yahay dhiirigelin iyo caawinaad. Qof walba masabka uu halkan ku daawanayo ayaan ku salaamaynaa. Dhammaan walaalaha wanaagga jecel dal iyo dibid meel walba joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan oo aad caawa ka farxi doontaan.
Asoo Somnet ah iyo asoo Somnet iyo Somtel ah iyo asoo Hormuuda, saddexdooda waa wataa. Waa liiga soo bixi karaa, lacagtana waa liiga soo diri karaa, wax alaal waxii oo insha Allah liiga soo caawiyo biidni alkariim insha Allah.
Aadaad u mahadsantahay kaamiramaan Gaduuda Catooshar. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.